Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gantaalada ridada dheer weliba kuwooda culus waxa uu ku weeraray oo uu ku riday xerada Xalane oo gabaad u ah qolada beesha caalamka ee awoodda isbiday, isla markaasina caadeysatay in madaxda Villa Soomaaliya joogta ay u yeeriyaan wixii ay doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka xalay waxa uu si cad u sheegay in wax loo yeerin kara aysan jirin, Soomaaliya ay ka soo baxday xilligii ay kabashada ku jirtay. Waxa uuna tilmaamay in markaan wixii kasii dambeeyaba aan la aqbali karin in faragelin toosa lagu sameeyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Xasan Sheekh oo warqadan u diray James Swan oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu dhinaca kale ku tilmaamay ama ku shaaciyey in wax beel caalam la yidhaahdo oo Soomaaliya ay aqoonsan tahay aysan jirin, xerada Xalane ee iskood ay u joogaan, maantaba ay ka bixi karaan. Xasan Sheekh waxa uu ku dhow yahay oo uu ku siganayaa in uu soo saaro warqad weliba tan la yidhaahdo persona non grata, waddankaa lagaama raba isaga bax. James Swan isaga ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku hoolanaa faragelinta Soomaaliya iyo dowladnimadeeda. Mucaaradkii Soomaaliya maanta meel ay aadaan ma yaqaanaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go-aan rasmi ah, waxa uuna tilmaamay wixii uu doono in dalkan ay ka soconayaan, isagana madaxweyne uu u yahay Soomaaliya. 15-kii May sanadkii 2022-kiina in loo doortay oo sharciyada loo siiyey arrinkaas. Waxaa eegeynaa warqadda kulul ee luuqadda adag ku qornayd ee xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, laguna socodsiiyey James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Dhanka kale barnaamijkan waxaa ku lafaguri doonaa waxa ay ka oran doonaan safiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho. Hal su-aal ayaa dhanka kale la isweydiinayaa oo ah Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu aaday dagaalka beesha caalamka, ma ka maarmay miisaaniyaddii 80% ahayd ee kaga imaaneysay dhanka iyo xubnaha beesha caalamka? Ku tiirsanaantiisii beesha caalamka ma inkiray oo ma dafiray? Markaan wixii ka dambeeyana ma ka maarmayaa kaalmada shisheeya? Su-aashaas ayaa la isweydiinayaa oo la ishordhigayaa. Waxaa eegeynaa arrintaas, waana falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Al-Shabaab ku sugnaa Ceel Baraf oo la duqeeyey, weliba gantaalo culus ayaa lala beegsaday, gawaari qaraxyo ayaa laga burburiyey, xubno maleeshiyaad iyo horjoogayaal ku dhowaad 20 ayaa laga dilay Al-Shabaab. Waxaa eegeynaa khasaaraha iyo sidoo kale jabka culus ee gaaray maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ugu dambeynna barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan diyaarad siday rakaab 242 kor u dhaafaya oo shil ku gashay halka loo yaqaano India. Waxa ay kusii wajahnayd magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waa eegeynaa khasaaraha ka dhashay shilkaasi diyaaradeed. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa warqadan aada u jeedaan. Waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Waxaa ku saxiixan wasiiru dowlaha wasaaraddaas Cali Balcad. Waxaa lagu socodsiiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan. Waxa ay ka hadleyso islamarkaasina ay ku qotonto waxa weeye beesha caalamka iyo faragelinteeda tooska ah ee arrimaha Soomaaliya, si gaara siyaasadda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka warhaysaan in siyaasadda Soomaaliya ay qalafsan tahay, meel ay ku socotana aan la garanayn, mucaaradkii iyo dowladdiina ay iska daba raaracaan, beesha caalamkana ay ku dhex jirtay. Intaas ayaa ogeydeen. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dulqaadan weyday faragelinta tooska ah ee kaga imaaneysa beesha caalamka ayaa waxa ay soo saartay warqaddan. Waxa ay ku leedahay annaga ma naqaano wax la yidhaahdo beel caalam. 2010-kii ayaa la aasaasay beesha caalamka. Waa xilli Soomaaliya ay nugushahay ama xilli Soomaaliya ay nugleyd ama ay jilcanayd, dowladnimadiina ay u baahnayd in la kabo. Laakiin hadda dowladda waxay leedahay ma joogno xilligii 2010-kii, waa ka maarmanay ama waa ka maaranay beesha caalamka iyo ku tiirsanaanteeda.
Maanta waxa ka ama maanta wixii ka dambeeya waxna loo yeerin karo ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud si cad oo leexleexad aan lahayn oo kaftan aan lahayn ayuu warkaasi u sheegay xalay. Waxa uu dhex marsiistay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad. Haddaba beesha caalamka dhankeeda ilaa iyo iminka wax qoraal ah oo ka soo baxay ma jiro oo ku aadan warqadan sida tooska ah kaga timid Villa Soomaaliya, isla markaasina lagu socodsiiyey James Swan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay su-aal gelinayaan halka ay aadi karaan ama jihada siyaasadeed oo ay qaadi karaan haddiiba halkii wado ee u furneyd uu kasoo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba waxa ay u carari jireen beesha caalamka, safiirada iyo diblomaasiyiinta Xalana joogta, laakiin hadda meel ay aadaan ma jirto oo dowladdu maba aqoonsano beel caalam wax la yidhahdo. Beesha caalamka magaca kale loo yaqaano waxa weeye C6+. Beeshan caalamka waxa ay ka kooban tahay dhowr dowladood iyo sidoo kale dhowr urur sida Midowda Yurub, Midowda Africa, IGAD, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowlado kale oo dhowr ah oo Soomaaliya kaba, sidoo kalena miisaaniyaddeeda wax ku leh. Go-aanka gaarista arrimaha siyaasadda Soomaaliya marka ay timaadana mararka qaar go-aanada wax ku yeelanaya. Xerada Xalane ee Muqdisho dhowaan waxaa loogu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ku bahoobay hal madal oo loo yaqaano Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waa loo kala dab qaadayay. Ujeeddadu waxay ahayd in la helo Soomaaliya xasiloon, Soomaaliya dimuqraadi ah, Soomaaliya israacsan, Soomaaliya heshiis ah oo la jaan qaadi karta dunida. Intaas ayay ahayd ujeeddadu. Beesha caalamka waxa ay raadinayeenna waxay ahayd intaas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shar ayuu u fahmay waxa ay wadaan iyo inay dhibaato ay ku yihiin dowladdiisa. Waxa uuna ka qaatay go-aan qaraar oo waxa uu si cad u sheegay inaan la aqbali karin waxa beesha caalamka ay ku hoolan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka si cad oo aan ka leexleexad lahayn oo toos ah ayay waxa ay u durtay sharciyadda kaalinta xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ee arrimaha gudaha Soomaaliya, sida lagu sheegay warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, isla markaasina uu ku saxiixan yahay Cali Balcad. Warqadan oo lagu socodsiiyey James Swan ayaa waxaa lagu sheegay ama lagu shaaciyey in kaalinta C6+ bilowgeedii hore loogu talagalay marxaladii ay Soomaaliya ku jirtay xilligii kumeel gaarka oo hay-adaha dowladduna ay curdun ahaayeen, balse hadda oo dowladnimadu ay si dhammaystiran u shaqaynayso aanay jirin sabab ay beesha caalamka kaalin toosa ugu yeeshaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Sidaas darteed dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay u aqoonsatay C6+ ama xubnaha beesha caalamka in ay yihiin qaab dhismeed laga guuray oo ujeeddadii markii hore loo sameeyey aysan hadda jirin, waxayna ugu baaqday saaxiibada beesha caalamka inay Soomaaliya kula xiriiraan qaababka la isla ogol yahay oo ay u soo maraan hay-adaha sharciga ah. Beesha caalamka ama C6+ dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inuu yahay qaab duugoobay oo laga soo tegay oo hadda in dib loogu noqdo baahi ah aysan jirin, dowladdana aysan aqbalaynin in wax loo yeeriyo, xilligii wax loo meerin jirayna dowladda ay kasoo tagtay. Xasan Sheekh Maxamuud luuqad adag ayuu xalay ku hadlay, weliba war aan laga filayn ayaa xafiiskiisa ka soo baxay. Waxaa lagu sheegay marka oo tani khubarada arrimaha siyaasadda falaqeeyay ay ku tilmaameen in ay ka macno tahay in gantaal uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhuftay xalay Xalane, sidoo kalena qolada beesha caalamka tani ay ku noqon doonto naxdin iyo sidoo kale nabar iyo boog aysan dhayi doonin ama aysan kasoo kabsan doonin. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in tani ay ka macno tahay in si toos ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u difaacay dowladnimada dalka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay u sheegtay James Swan in wakhtigan wax kaalin ah aysan uga banaanayn arrimaha gudaha Soomaaliya, uu safaraha kala baxo arrimahaasi oo dhan, wax door ah in aysan u furnayn ayaa loo sheegay James Swan oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo aan kala joogsi lahayn Muqdisho ka wada. Shalay ayaa ugu dambeysay waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cali Xoosh. Waxa ugu weyn ee kala hadlayana waxa ahayd arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya iyo sidoo kale gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey, taas oo 15-ka bishan ka furmaysa magaalada Muqdisho.
Waxaa la sheegayaa kulankaas in wax looga horeeyay aysan jirin Xasan Sheekh iyo sidoo kale James Swan isqabadkooda ama dagaalkooda. Kulankii shalay uu la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wax walba banaanka keenay, ama kulankaas ayaa wax walba soo dusiyey oo shaaciyey. James Swan waxaa la sheegay kulankaas uu ku canaantay wasiirka arrimaha gudaha, taasina ay keentay in xalay warqadan ay kasoo baxdo wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kalena la yidhaahdo dalkan lagaama rabo James Swan, doorkaagama furna. Xasan Sheekh waxa uu ku dhow yahay inuu soo saaro warqad la mid a mid uu horey usoo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo lagu magacaabo persona non grata, oo ah dalkan lagaama rabo, dalkan lagaama sii ogolaanayo inaad sii joogto, isaga bax oo isaga tag. Warqadaas in laga soo saaray James Swan ayaa keliya harsan. Haddaba hal su-aal ayaa saaxiibayaal daawadayaal la isweydiinayaa oo ah: Soomaaliya ma ka maarantay miisaaniyaddii dowladdeeda lagu kabi jiray ee 80% ahayd ee beesha caalamka ay ka heli jirtay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u baahan yahay, laakiin tani waxa ay ka tahay dhoolatus siyaasadeed sida ay dad badan ay qabaan. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweynaha ay tani ay ka tahay keliya uun halay arko iyo halay maqlo oo keliya. Bal saaxib daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah in lagula wadaag. Markaana geesta kale saaxiibayaal, haddaan eegno weerar iyo sidoo kale duqeymo toosa ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ku sugnayd halka loo yaqaano Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya war ayaa ka soo baxay, waxaana ay ku faahfaahisay duqeymahan tooska ah ee lala bartilmaameedsaday Al-Shabaab. Warqadan aada u jeedaan ama war-saxaafadeedkan ayaa kasoo baxay dowladda Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda warfaafinta. Waxa ay ku bilowday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa buurta Cadayga oo ku taala deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka fulisay howlgal si gaar ah loo qorsheeyey oo lagu dilay ilaa iyo 13 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Howlgalka ayaa si gaar ah loogu beegsaday goob ay khawaarijtu isku urursanayeen, iyaga oo halkaasi ka abaabulayay dhagaro ay la damacsanaayeen shacabka deegaanka. Inta uu socday howlgalkan waxaa sidoo kale lagu burburiyey saanad hub oo khawaarijta ugu diyaarsanayd halka uu ka dhacay howlgalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda geesiyaasha ah iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an in gebi ahaanba la ciribtiro khawaarijta lana sugo amniga guud ee dalka si shacabka Soomaaliyeed ugu noolaadaan nabad iyo sidoo kale xasilooni waarta, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Bal saaxiibayaal daawadayaal, wixii aragti ah qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ay nagula wadaaga. Sidee ayaa daawadi kula tahay in Al-Shabaab oo dib usoo galay Ceel Baraf, isla markaasina in muddo ah ku sugan, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkuba ay duqeymo la beegsadaan, ilaa iyo 4 gantaalna la sheego in halkaasi lagu dhuftay? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaaga daawade. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, waxaa lasoo warinayaa in diyaarad siday rakaab 242 xubnood in shil ay ku gashay Indiya, si gaar ah garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Axmed Baad. Waxaana la sheegay diyaaraddan in ay ku wajahneyd magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah lagama hayo shilkan diyaaradeed ee halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha uu geystay intaba, laakiin waxaa la arkayay muuqaalo iyo sidoo kale sawiro iyo halka ay diyaaradda ku dhacday oo qiiq iyo sidoo kale uuro ay kasoo baxeyso. Markaan ila daawo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood oo si kulul u hadlay, sidoo kalena sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay bixiyaan canshuuro dheeraad ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo kordhisay.
Dabcan wadamada nagula jira meesha annana waa u baahannahay, iyana waa noo baahan yahay. Ganacsiguna wuxuu ku dhismaa isu socod ama isu gudub ayuu ku dhismaa oo ku shaqeeya. Dadka Soomaaliyeed waa dad ganacsiga aada iyo aad ugu firfircoon. Wadamadan regionka ah oo hadda aan ku jirna, dadka ugu firfircoon ama ugu ganacsiga fiican waxaa lagu tilmaamaa leeyihiin dadka Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed ay yihiin. Waxaan aada iyo aad mar kale ugu faraxsanahay ama usoo dhaweynaya Madashan quruxda badan. Ganacsigu waxa uu ka mid yahay waxyaalaha waddanka Soomaaliya oo ah lafdhabarka u ah. Waqtigii aanu ku jirnay burburka, waxyaalaha uu dalku aadka ugu soo gudbay ama u ahaa lafdhabarka u ahaa ama dowlad dhiskaba lafdhabarka u ahaa wuxuu ahaa ganacsiga dadka Soomaaliyeed ama ganacsada sacrifice ay sameynayeen. Waxaan aaminsanahay inay tahay tani ay noo tahay horumar, inay tahay isu gudubka ama isu socodka ganacsiga ama trade-ka waxa loo yaqaan. Dabcan waxay noo tahay wax taariikhi ah, waxay noo tahay wax horumar u ah Soomaaliya ama dalkan horumarkiisa ka turjumaya. Waxaan anagu wasaarad ganacsi ahaan aan ballan qaadayna inaan wax kasta oo nagaga aadan aanu garab siino ama aanu garab joogsano mashruucan socda ama shaqadan socota ee waqtiga badan soo socotay. Wasiir Biixi uu ka ahaa hormuudka nooga ahaa. Waxaan rabnaa meel kasta oo ay nala gasho ama meel kasta ay nala tagtona inaan ka noqono hormuud ama hoggaan ka noqono. Waxaan rajeynayaa insha Allah bismillaahi kariim inay miro dhasho, waxa loo socdo ay noqoto wax miro dhala ay noqoto. Waan ka xumahay inaan hadalkayga aan soo koobo oo aan inta ku koobo, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah bismillahi kariim inaan waxaan ay sii noqdaan wax sii socda oo miro dhala regionka iyo ummadda Soomaaliyeedba miro u dhala. Annaguna ka wasaarad ganacsi ahaan waxaan ballan qaadaynaa sidii aan sheegay haddaba inaanu garab istaagno insha Allah bismillahi kariim. Ganacsigu waxa keliya ee looga gudbi karo amni darrada, poverty-ga ama waxyaalaha dhibaatada ku haya regionka waa isu socodka ganacsiga ama isu furnaanshaha weeye. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baan ugu.